بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Gabadh baa waqti waqtiyada ka mida ninkeedii baa geeriyooday. Waxay haysatay caruur aad iyo aad u yaryar. Ehelka ay ka dhalatay gabadhaasi iyo qoyska ay ka soo jeeday iyo qoyska uu ninkeedu ka soo jeedayba waxay warwar badan ka qabeen gabadhaasi siday u noolaanayso iyo siday uga soo kabanayso murugada ku timiday dhimashada ninkeeda. Waayo waxay ogaayeen labadaa qof siday iskugu dhowaayeen, siday isu jeclaayeen, siday isugu naxariisan jireen iyo sida mowtul qaflaha ah ee uu zawjkii gabadha qabay uu ku geeriyooday. Haddaba muddo marka laga joogay bil ilaa 2 bilood geeridii markay kasoo wareegtay ayaa waxaa la arkay in gabadhii uu ninku qabay ee xaaska ahayd in xasilnaan fara badan inantii ay ka muuqato, deganaan, warwarkiyo ka yaraaday, muxuu haye, damaaniino fara badan oo qalbigeedii ka muuqata, raalli ahaansho ay raalli ku tahay qadarka Ilaahay yimiday xataa in ay ka muuqato. Kadibna waxay weydiiyeen oo inantii weydiiyeen oy ku yidhaaheen, waa maxay sirta ku jirta in aad deganaanta intan leeg dareemayso adigoo arkaya caqabadaha ku sugaya iyo noloshaadu siday tahay iyo yacni culayska mushkiladda kusoo food saartay? Markaasaa waxay u sheegtay ku tidhi, waxaan leeyahay routine baan leeyahay bay ku tidhi. Waxaan leeyahay routine cibaado oo joogto ah oo aan lahaa ka hor intaanu xataa ninkaygu dhimanin, oo igu caawiyey inaan soo kabto oo aan ka soo kabto mushkiladan aan ku dhacay bay tiri, iyo culayska soo food saaray ee qadarka Ilaahay subxaana watacaala ku yimiday. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano istiqaamada, toosnaashaha ama straightness waxa loo yaqaano, yacni inuu qofku yeesho inuu cibaado mucayana uu ku toosnaado oo uu ku taagnaado, iyo inuu qofku yeesho routine cibaado oo joogto ah oo uu noloshiisa si maalinla ah u sameeyo haba yaraadee. Yaa insaanku marka aanu lahayn cibaado joogto ah amaba waxyaabo mucayana oo uu sameeyo maalintiisa, oo aanu qofku kaydsanin rasiid ku caawinaya in markay mushkiladi ku timaado uu waxan ka soo kabtaa, way adkaataa markuu qofku mushkilad ku timaado inuu noqdo qof adag oo mushkiladda sidii la doonayay iyo sabirku Ilaahay subxaanahu watacaala ka rabay qof la yimaada inuu qofku noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur'aanka aada ugu ammaanay dadka cibaadada joogteeya, dadka cibaadada ilaaliya, dadka cibaadada sidii uu Ilaahay subxaanahu watacaala doonayay u qabta. Suurat Almacaarij Ilaahay markuu ka hadlayo insaanka wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, waidaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay subxaana watacaala dadka uu soo sheegay halaca iyo warwarka uu ku furmayo bini aadamka, Ilaahay ka waramaya isbedbedelka insaanka ku dhacaya, Ilaahay fi akaliyuu kasoo reebo, wuxuu yidhi: ila almusalliin aladiina hum, waa kuway, calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogteeya. Idan waxaad arkaysaa inay Qur'aanka dhexdiisa ku ammaanan yahay cibaadooyinka la joogteeya. Isla suuradda Ilaahay subxana watacaala aayad kale wuxuu ku lahaa: aladiina calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda xifdiya ee ilaaliya. Qofku markuu routine iijaabiya oo joogtaa uu leeyahay, haba yaraade waxa uu helaa waxyaabo fara badan. Yaa wuxuu helaa amni, wuxuu helaa istiqaamado, toosnaashuu helaa oo dariiqa Ilaahayba subxana watacaala ku toosnaadaa. Hadiyado fara badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka helaa. Yaa oo suurat Fusilat aayad ku jirtaba waxay ahayd: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. تمام. إذن bishaaraad fara badan baa la socda toosnaanshaha uu qofku cibaadada uu ku toosnaanayo. Waxaa jira magac magacyada Ilaahay ka mida oo la yidhaaha Alqawiy iyo magac la yidhaha Almatiin. Tamaam. Idan haddaad doonaysid inaad xasilnaatid oo sabaat iyo adayg iyo quwad aad Ilaahay subxaana watacaala ka heshid.
Oo wax walboo ku soo gaadha noloshaada aanad gelgelmin, oo calaaqadaad Ilaahay la leedahay ay noqoto mid yacni dhidiba adag ku taagan. Yaa waa inaad mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala aad baridid ood weydiisatid inuu thabaadkaa ku siiyo, iyo inaad routine cibaado aad yeelato. Yaa diraasaadka cilmiga haddaynu dib u eegnana, waxaa la yidhaahaa qofka leh routine amaba caadooyin joogto ah oo positive oo iijaabiya amaba wax yacni wanaagsan qofka joogteeya si maalinla ah, caafimaadkiisa maskaxdana way caawisaa, noloshiisana waxay u samaysaa yacni in waxqabadkiisa ama productivitygiisu inuu noqdo wax ziyaada, yacni inuu qofku yeesho intaajiyad, wax soo saar fara badan inuu qofku yeesho. Waayo subaxii markaad soo kacdid eed salaadii subax tukatid, eed adkaar yar akhrisatid, eed qur'aan yar akhrisatid, eed in yar exercise haddaad samayn karaysa samaysid, eed quraac wanaagsan oo healthy ah cuntid, eed shaqadaadii si wanaagsan ugu diyaargarowdid, eed maxay heday dikrigaagu maalintii oo dhan uu noqdo mid joogto ah, sunayaashaada aad isku daydid qadr almustataac inaad joogtayn kartid, waxyaabaha yaree naqnaqanee basiidka ayaad qabanaysa sida joogtada u qabanaysaa waxay kugu caawinayaan inay maskaxdaadiina kala garato waxyaabaha awlawiyaadka ku ah. Awlawiyaadka waxaa la yidhaahaa waxyaabaha aad qabanayso maalinlihii siday u kala horeeyaan inaad garato, iyo inaanay waxba kaa dhicin oo habeenkii markaad seexanayso aanaad oran wallahi maanta waqtigaygii wiiga khasaaro, waxaa maa samayn ama dikri maa samayn ama sidan maa samayn. Haddii waxaagu kuu qoran yihiin ood garanayso saad wax u kala qabanayso oo cibaadooyinkaagii waxyaabaha aad qabanaysa ay kuu liistigaraysan yihiin, siday yihiin baad uga soo baxaysa. Caaisha radia allahu canha, xaaskii nebiga, markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa, kayfa kaana camalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baa la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqadiisu siday ahayd. Hal kaana yakhusu shay-an min alayaam, yacni ma waxyaabaha qaar buu maalmaha qaar u gaar yeeli jiray baa lagu yidhi, mise maxay heeday maalin walba wuxuu qaban jiray wax joogto ah? Markaasay tiri la, kaana camaluhu diima. Diima waxaa laga wadaa macnaha wuu joogtayn jiray bay ka wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa kii lahaa camal la qabto Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay mid kala joogteeyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axabu alacmaali ila allah adwamuha wain qal. Camal la qabto Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo haba yaraadee. Idan acmaasha aad qabanayso haba yaraate hal ragcood witriyood habeenkii tukatana Allaha ka dhigee, duco yarood habeenkii sii ducaysato intaanad seexan, tasbiixdaadood ilaashato, haba yaraato tirada aad samaynaysaaye, waxay kugu caawinaysaa in marka mushkiladii kugu timaado aad rasiidkii daacada iyo wanaaggii kuu sii yaalay ay kugu caawiyaan inaad kasoo kabato waxyaabaha kugu imanaya. Iminka waxaanu soo gelaynaa waa maxay dariiqa loo maraa inuu qofku straightness ku noolaado, nolol toosan oo istiqaamad leh oo toosnaasho leh qofka soo ugu noolaanaya. Saddex qodob baynu soo qaadanaynaa. Kow, waxaa muhiima in aad istiqaamada iyo toosnaashaha bilowdid wakhtiga aad rakhaaga ku jirtid. Rakhaaga maxaa laga wadaa? Yacni marka aad xaaladaadu degan tahay, wax ibtilaa iyo imtixaanay noloshaada ku haysanin, inaad bilowdo cibaadaadkan. Waayo bini aadamku waxay u badan yihiin markay mushkiladii ku timaado ama arrin yari soo food saaro, markaasuu dikriga iyo ducada aynu xasuusanaa, markaasaa Ilaahay subxaana watacaala la xasuustaa. Ma doonayna inaynu noqono dad Ilaahay u noqdo uun wakhtiga ay mushkiladii ku timaado, ee in marka aynu rakhaaga ku jirno aynu Ilaahay subxaana watacaala aynu u noqono oo aynu routine yeelano. Idan arrinka koowaad waxa weeyaan inaad min alyowm ka fikirto inaad yeelato caadooyin cibaado oo aad joogtayso oo kugu caawiya inaad toosnaato ood istiqaamo aad heshid. Taasi waa kow. Laba, waa in aad tadaruj la timaadaa. Tadarujka waxaa loo yaqaanaa inuu qofku marba wax bilaabo. Yacni ha odhanin 12 ragcadood oo sunnaa baan tukanaya amaba qur-aankaa 3 jus akhrinaya, adigoon hal page ba maalin walba joogtaynin. Idan waxaa lagaa rabaa ukaadin inaad aayar aayar cibaadaadka ula qabsato oo wax kastood qabanaysaba aad aayar ku bilowdid, oo qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Mar walba ereygaas maskaxdaada ha ku soo noqnoqdo.
Shay yar oo la joogteeyo ayaa ka khayr badan wax badan oo inta hal mar la qabtay aan dib loogu noqonin. Idan tadaruj la kaalay, marba jaranjaro u kor cibaadada oo kolba shay qabo. Taasina waa talabaad. Saddex, waxa aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad qodobkaas waa muhiim, qofku inuu naftiisa fahmo, inaad garanaysid iqbaalaha wa idbaaraha. Naftaadu goormay cibaadada ay si fiican u qaban kartaa? Dad buu Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii cibaadada u furay, dadna maalinkiibaa loo furayoo ay wax badan qaban karaanoo qur-aan badan akhrisan karaanoo sunan badan tukan karaanoo. Naftaadu goormay ugu awood badan tahay oo ay cibaadaadka qaban kartaa? Ma habeenkiiba, ma subaxii salaada horaa, ma waqti aad jaanis fiican haysatood adigu maalinkaaga garanaysaa? Waqti kastood isleedahay waqtigaas adiga kuugu habboon samee. Ha ka fikirin dadka kale, ha eegin waxay dadka kale sameeyaan, liannu Ilaahay subxaanahu watacaala qof kastaba qudraad iyo awoodo u gaara ayuu ku manaystu siiyey. Idan sidaad uga faa'iidaysan lahayd waa inaad ka fikirtaa. Cumar bin Khataab baa wuxuu lahaa: ina lihaadihi alquluubi iqbaalan wa idbaaran. Quluubtani waxay leeyihiin, buu yidhi, quluubtan Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey, iqbaalan goor ay soo jeedaan, wa idbaaran iyo maray jeedsadaan. Faidaa aqbalat fakhudha binnawaafil. Haddii aa qalbigaagu soo jeedo, sunanka badso. Waidaa adbarat falzimha bilfaraa'id. Haddii uu jeedsado qalbigaaguna, yaa faraa'idka uun kula dadaal, ina waxyaabaha waajibka Ilaahay subxaana watacaala inaga rabo joog maalinlaha ah inaad kula dadaasho. Tamaam? Ood naftaada markuu qalbigaagu iimaan badani ku jiraad isleedahay acmaal badan baad qaban kartaa, inaad acmaasha aad qabato. Tamaam? Oo marka futuur kugu imaado ee ay naftaada wax diidan tahay ama mushkilada kugu furan tahay, aanad nafta qasbin, waayo already haddii cibaadaad hore kuu sii yaaleen oo routine aad lahayd, way kuu fududaanaysaa inaad qabato. Yaa laakiin waxaa muhiima inaad naftaada fahamto goormaad wax qaban kartaa ood rasiid cibaadaad badan aad dhigan lahayd, credit sii dhigan lahayd, ku caawiya markay xaaladii ay kugu timaado. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan: can maada astaqiim? Maxaa igu caawinaya inaan noqdo qof toosan? Tani waxay ahayd waddadii loo marayay toosnaashaha. Tan laakiin waxaynu qaadanaynaa iminka maxaan u baahanaya inaan ku toosnaado. Ilaahay subxaanahu watacaala saddex arrin oo muhiima ayuu Qur-aanka kaga hadlay oo qofka bini aadamkaa ku caawin kara inuu ku sugnaado dariiqa saxda ah marka ay asmad iyo mushkiladii ku timaado. Ta koowaad waxa weeyaan addikr, inuu qofku mar walba carabka uu dikriga ku hayo. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. إذن أول شيء aan joogtaynaynaa oo thabaadka iyo sugnaanshaha inagu caawinaya waxa weeyaan dikriga, inaynu badsanno, inaynu af carabkeena ka dikrigino oynu qalbigana aynu Ilaahay subxaana watacaala uga dikrino. Laba, waxa kaloo ina caawinaya waa salaada. Ilaahay subxaana watacaala muxuu lahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka, wasalaati, iyo salaada, ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriin, kuwa sabirka u saaxiibka ayuuna jirkooda ahaaday. Taasina ma iga haysaan? Qodobka saddexaad waxa weeyaan alqur'aan, inaad qur'aanka aad joogtayso akhriskiisa, walow haba yaraadee wax yaruun inaad maalinkii akhrido. Ilaahay muxuu lahaa Qur'aanka? Qul nazalahu ruuxu lqudsi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Idan thabaatkiina halkan wuu ku jiraa oo ah sugnaashihii. Yaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay Qur'aankani wuxuu sugayaa quluubtiina. Aynu ilaashanno oo aynu ku dadaalno inaynu calaaqadaas aynu Qur'aanka la yeelanno suu qalbigeenu u sugmo, insha Allah, biidni illah. Idan xalqadan khulaasadeeda iyo soo ururkeeda waxa weeyaan, waxaa muhiima inaynu yeelanno rootiin joogto ah oo aynu ku kaydsanayno daacooyin fara badan oo ina caawinaya wakhtiga ay asmadi inagu timaado.
Waxaa kaloo muhiima waynu kala dhex baxaynaa xalqadan in marka aynu rakhaaga iyo xaaladda deganaanta iyo xasilnaanta aynu ku jirno aynu cibaadaadka aynu sii bilowno oo aynu istithmaarsano amaba aynu sii investment ku samayno wakhtigeenna inaynu kaydsanno cibaadooyin fara badan. Saddex, inaynu ku toosnaano Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo salaadiisa iyo Qur'aanka. Saddexdaa arrin inaynu ku dadaalno haba yaraatee. Mar walbana inaynu ku ducaysano: Allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinik, wayaa musarifa alquluubi sarif quluubanaa calaa taacatik. Inaad ducada mar walba aad ducooyinkaada ku darsatid ood Ilaahay subxaanahu watacaala aad weydiisatid in Allaha quluubta gadgadiyo qalbigayga sug, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala oo diintaada ku sug aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad weydiisatid. Khayr badan iyo wanaag badan baan idiin rajaynayaa. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.